Guud ahaan dariiqyada magaalada Hargeysa ayaa ah kuwo cidhiidhi iyo saxmadda baabuurtu ay hadheeyeen, arrintaasi oo fasiraado kala duwan ay dadku saaraan. Haddaba maxaa iska bedelay cidhiidhiga baabuurta iyo saxmadda dariiqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa inta ay bilatay bisha barakaysan ee Rabadaan? Warbixin arrintaasi aanu diiradda ku saaraynay ayaan wax kaga weydiinay wadayaasha baabuurta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, taasi oo siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Inta badan wadayaasha baabuurta iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay in cidhiidhiga dhanka baabuurta iyo saxmaddu ay ka yar tahay bishani Rabadaan ee bilihii kale ee sanadka intiisa kale, arrintaasi oo ay ku sababeeyeen dhaqdhaqaaqa dadweynaha oo yaraaday bisha Rabadaan, gaar ahaana maalinimada, halka habeennimadu uu sii libinlaabmay jaamkaasi. Qaar ka mid ah wadayaasha baabuurta ee aan wax ka weydiinay ayaa sidani noo sheegay.
De waxa weeyaan yow, magaaladan Hargeysa jaamkii maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii siyaadayey. Runtii waxaan u malanayaa laba arrimood baa ayaa sababa. Qodobka koowaad waxa weeyaan waddo xumida oo magaalada Hargeysa dee ma haysato wadooyin highway ah oo waaweyn oo jaamka kala yareeya ma haysato. Qodobka labaadna waxa weeyaan dadka magaalada Hargeysa degan oo aad iyo aad kharash iyo waxaan ku dhahaa baabuur badan iibsaday. Markay markaa bishu bilowga tahay ee biilashu usoo dhacaan, gaari kasta oo guriga yaalla waa lasoo istaaraa, suuqa magaalada Hargeysana jaam buu noqdaa. Laakiin waxaad moodaa maalmahan dambe intaan Ramadaanta gudaheeda in ay yarayd jaamku yaraa. Waxaan u malaynayaa un waxaa sababayey bisha oo bartamaheedii aynu ku jirno imika oo aan bilow ahayn, iyo qodobka labaad oo ah in sideedaba maalmaha Ramadaanta, habeenkii maahae maalmaha, uu jaamku aad iyo aad iskaga yaryahay. De kolley arrintaana waxaa sababay inuu maalmaha dambe jaamku yaraado, waxaa sababaya kolley bisha Ramadaan oo dee dadku iska sooman yihiin oo ay culayskii iyo shaqooyinkii badnaayo ay qabanayeen ay yareeyeen, iyo sidoo kale dee shaqooyinkii oo laga yaaba in habeenkii loo shift gareeyey. Marka imika haddaad habeenkii oo kale suuqa usoo baxdid iyo meelaha wadooyinka oo dhan, dee aad bay jaam u tahay. Taasna waxay caddaynaysaa inuu jaamkii maalintii dhici jiray habeenkii culayska ku wada dhacay baad ayaad dareemi kartaa.
Magacaygu waa Yaxya Jaamac Axmed Ciise Mooge. No magaaladu soo magaalada maaha, magaalada jaamka magaalada imika sidii hore rabaan iyo imika marka laisku eego, si markii hore iyo imika marka laisku eego, imika sidii hore way dhaantaa oo imika way yar furfuran tahay. Markii hore cidhiidhi jaam bay ahayd, imika dadka oo iska sooman oo iska hurudaan, imika sidii hore way dhaanta.
Magacayga Xamse Maxamed Ismaaciil baa la dhahdaa. Si hore ka jaam yartay waayo wata imika suuqii baan ka imi, socodkaan socdo yaa de waddooyinka waan soo maray, intaa Khayriyada mooyaane ilaa inta biriishka, inta kale waddooyinka way furan yihiin. Waxyaalaha waxaa noogu wacanta biriishkaa keliya tayn marayna imika, ay dadkiina biriishkiun ay soo marayaan iyo waddada Khayriyada intaa yar maa yar jaam, inta kale waa furanta waddooyinka. Horta ciidanka biliisku intaa way shaqaynayaan, taraafikada intaa way shaqaynaysaa, waddooyinka waa kuwa furan. Yaa wixii kalena waxaan leeyahay dadka dee qof kastoo waddada u dhowdow yaa halkii ku dhow soo dhigaban leeyahay anugu. Yaa dee marka suuqa loo adeeg tegayo, ilaahayna xanuunada ha naga dulqaadaan, afmaaskana la xidho, saasaan leeyahay anu shacabka.
Dhanka kale, qaar ka mid ah wadayaasha baabuurta ayaa iyagu u arkaa inaanay waxba iska bedelin cidhiidhigii jaamka ee baabuurta magaalada Hargeysa, arrintaasi oo ay ku sababeeyeen in dhaqdhaqaaqa iyo shaqooyinku ay weli sidii yihiin.
Magacayga horta waxaa la dhahdaa Cabdishakuur Xarar. Magaalada jaamkeedu sida magaalada markeeda hore horta wada jaam bay ahayd. Magaalada dhan aad arkaysa laba biriish oo keliya isku xidhaa. Jaamka magaaladu subaxii hore intaan la soo kicin ilaa 8da, cabaar 8da intaa magaaladu yaro fudud, laakiin 8da wixii ka dambeeya sidii hore magaaladu ka jaam badantay. Habeenkii iyaduna waa jaam. Habeenkii adigu subaxii 8da wixii ka dambeeya ilaa habeenkii waa jaam magaalada. Iyo waxaan filayaa sababtu waxay noqonaysaa subaxii hore dadku markay subax hore dadku ay hurdaan, hawlihii ay qabsan lahaayeen oo dhan ayuu soo kac. Midda labaad, waxaa soo kordha bisha Rabadaan acmaasha khayriga iyo samafalada iyo dadka quudinaya kale iyo waxyaabahaasa soo bata bisha Rabadaan. Markaas sidaasay magaaladu ka jaan badataa ma filaya.
Si kastaba ha ahaatee, saxmadda baabuurtu waa arrin u baahan maarayn dawli ah iyo tu shacabba si xal loogu helo cidhiidhiga ay baabuurtu galaan, taasi oo ay ku jiraan wakhtiyo badan. Khadiir Qawdhabe, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.